Adeer ku ahay ee wallaahi awoowgay uu dhalay, awoowgay Daarood Ismaaciil ba dhalay. Waa carruur Daarood Ismaaciila weeye. Wallaahi oo bilah tallayna bene, waa carruur Daarood Ismaaciil eh oo adeeraan u ahay oo wada dhalna weeyaan. Nolol xumo kuma noolaan doonaan in baraha bulshada hooyadood ay soo gashay tiri aabbahood waa qoomuluud oo isagoo fooraro weliba caddeyn ay soo fariisatay. Carruurtaasi iskuul ay dhigan waayaan, carruurtaasi inay bannaanka u bixi waayaan. Waa afar carruuroo sabi. Maanta haddii loo hiilin waayo oo wallaahi culummada u kici weyso oo wallaahi community-ga u kici waayaan oo naagtaasi iyo ninkaa ninkayga daa naagtaas haddaana meel looga soo harin oo aan la dacweynin oo child protectionka loo geyn, dilka kana ka xunaadi. Dhegeyso, dilka ilmaha inaad dishid ood qaraacdid ood dharbaaxdid ood magaranaysaayee dhib u gasto waxaa ka xun carruurtaas oo noloshoodii damage gaarsiisa. Waa in child protectionka loo waca, waa in naagtaas evaluation lagu sameeyaa, waa in la soo ogaada carruurtaa maba hayn kartaba aad dhegeyso. Marka halkaad ii geli, wiilka wuxuu yidhi booliis bay wici jirtay buu yidhi, booliis bay wici jirtay, waa lay xiray dhowr jeer. Waana run, naagaha Maraykanka ragga waa xiraan. Wuxuu yidhi waa iska dulqaatay carruurteeda, afar carruur waa run, meel looga dhaqaaqa ma laha. Waa iska dulqaatay, waa iskala joogay buu yidhi. Macnaha dhibaato badan oo ina soo dhex martay. 2 week warbixintan videoga intuu soo geliyay baraha bulshada 2 week ka hor, 2 weeks ago, yaan go'aansaday buu yidhi wiilkaadii dhegaystay, yaan go'aansaday in maadaama dhibkanagii uu farabatay, maadaama isjijiidkanagii uu farabatay, maadaama carruur yaryar ay meeshu joogto, wuxuu yidhi waxaa go'aansanaa gabadhii furo. Gabadhii markaa warqaddii u soo qoray waxay igu tiri may intaan warqadda furitaanka bixin buu yidhi gurigii baan ka tagay buu yidhi. Waxay igu tiri buu yidhi waa blackmail, haddaad guriga ku soo noqon weysid, haddaad guriga ku soo noqon weysid next 48 hour, baraha bulshada iyo internetkan kuu gelinaya fadeexadii ugu xumeed. Waa runa, fadeexadii fadeexa way tahay, laakiin nin walboo aqle oo logic oo maskaxdiisu shaqaynayso, aad iyo aad oo maskaxdiisu shaqaynayso, horta qaadan maayo. Laakiin Duqbilow wuxuu u dagaalamayo, uga hadlayo arrintan toosh kugu ifanaya waxaa weeyaan afartaa carruure aabbaa taa baanahay, ha lays xidho, ha lays dilo, ha lays caayo oo karaamada iyo dignity-ga ha laga wada carar. Laakiin ma ka fikirteen? Ila way daawanaysaa habartii iyo odayga carruurta dhale way daawanayaan. Anigu garsooraha Facebookan aad ii dhegeysta, ilmaha yaryarka eh een adeerka u ahay, ilmaha yararkee Dhulbahantee Daaroo Ismaaciil, aniga nin Daaroo Ismaaciil baan ahay, dhiiggii baa gubaya, waa qabyaalad markaan u hadlayadii waxba qurxinaya. Ilmaha Daarood Ismaaciil ee berrito markay weynaadaan, Maraykan bay ku nool yihiin, cadaladaasi Facebook iyo YouTube gashay ee la save gareeyey meel la dhigayo, ee berrito markay carruurtaasi qaangaaraan loo daarayo, iskuulka markay dhiganayaan loo daarayo oo la leeyahay hooyadaa waa hooyadaa, your own mom, hooyadaa ayaa confess garaysay in aabbaha uu foorarsan jiray. Aad i dhegeysta, aabbaha uu foorarsan jiray. Hooyadaabaa waxay duubtay cajalad, cajaladaasay ku caddaynayso inuu aabbaha foorarsan jiray. Aad i dhegaysta. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War wuxuu qalbi adkaa, war wuxuu niyad adkaa, war iska daa hadday maseersan yihiinay isbursanayaan. War awlaadda yaryarka ahee, ilmaha yaryarka maxay galabsadeen? Waday maxay sameeyeen kuwa yaryarke? Maxay sameeyeen? Ilan hal iyo laba xataa maaha, waa afar caruure. Soo ayaga dhow markay teenager noqdaan oo iskuulku tagaan oy dadku soo dhex galaan, soo shaki soo bullying wax la dhahaa Maraykanka jiro iyo Yurub, wallahi been maa. Carruurta yararka iskuullada dhigta lagu hayo wax bullying la dhaho, la caynayo, magaranaysaa, dhib badan oo carruurta nooca loo galo oo niyadda lagu dilo, marka dambena suicide intay isku sameeyaan iyo carruurta gaalada iyo wadamada degan ku koroo dhan webiyada iyo way istuuraan, dabaqyada isku suura, way isdilaan, waa ciil iyo caray u dhimanayaan. Loogu soo celceliyo oo la tuso hooyadood oo yar oo qurux badan oo maasha Allah oo laandheero Dhulbahanta Ilaahay ka dhigay oo daraawiishada Ilaahay ka dhigay, aqligeedii intay soo fariisatay ilmihii yaryaraa la tuso oo la yidhaahdo hooyadaa baa waxay tiri, your own mom baa waxay tiri anoo shaqo ka soo baxay oo shaqo ka soo baxay, deedii dhegaysan, ceeb looma dhintay, shaqo ka soo baxay oo gurigaygii imaaday oo sariirtii aan idinka idinku dhaldhalay, aad ii dhegaysta, sariirtii idinka aan idinku dhaldhalay. Waa ilmaha Daaro Ismaaciil baa ka hadlaya, niyadda sida looga dilay baa ka hadlaya, aad ii dhegaysta. Sariirtii idinka aan idinku dhalay yaan waxaan soo galay gurigii, oon gurigii soo galay bay hooyadood leedahay, moogtahay, oo oon gurigii soo galay aabbihiin Oo fooraro carruurtaasi. War maxaad u malaynaysaa, Soomaaliyow? Culummada waa inay kacdaa, communitygu waa inay kacaan, waa in naagtaa ilmahaas sida ugu dhaqsiyaha badan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been maaha, ilmahaasi waa in sida ugu dhaqsiyaha badan ee ugu degdega badan carruurtaasi loogu hiiliyo weeyaan. Waa sabi, waxba kama hayaan, dembi maysa gelin. Laba qof oo waaweyn oo isbursanayso oo dagaalamayso oo hunguri iyo waxaa loo joogo isku bursanayso yaa ilmaha damage gareeyey. Waa in child protection loo raadiyaa, waa in qolooyinka carruurta raadiyaa loo raadiyaa. Aad dhegeyso, there is no way, no way in this world. Waa arrin waalan weeye, arrin aad u waalan weeye. War si kale hiidka ha la isku gaarsiiyo, si kale hiidka ha la isku gaarsiiyo oo ha la isku bursado, laakiin awlaaddan yaryarka ee adigu haddaad aabbatay ka soo qaad, aniga adaga wada hadlayna, anigu hadda carruur baan dhalo fara badanoo barta joogto. Waa inaad qofka damiir waa inuu leeyahay, qofka si share gareeyo sii gudbiyo. Qofku waa inuu damiir leeyahay, aqli leeyahay, ma garanaysaa, dareen yar uu leeyahay. War si kastoo dhib u dhaco, wax u dhaco, ilmaad dhasha, aabbaa tahay, waa inaad wax badan xeerisaa. Waxaa laga yaabaa inay gabdho ku jiraan carruurta ay dhaleen, inay gabdho ku jiraan baa laga yaabaa. Share garee, aad iyo aad sii gudbiyo. Booliis baa loo malaynaya, aad iyo aad booliis orday meesha. Waa laga qaadayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa laga qaadayaa. Social media Duqbilow baa ka hadlay, waa laga wada dhawaaqayaa. Naagta intay soo fariisatay baraha bulshada tiri carruurta ninkii iga dhalay, si ay telefoon kale maya, waa idin daarlahay, carruurta ninkii iga dhalay, aad iyo aad, ee afarta carruurta aan u dhalay ee ma garanaysaa, ee aan ma aha inaan wiilka u hiilinayo, gabadhana u hiilinaya maaha. Waxaan u hiilinayo waxaa weeye waa carruurta yaryarka weeyaan, carruurta yaryarka een waxba galabsanin, een dhibaato geysanin, een niyaddii laga dilay, ee qalbigi lagala dilayo, ee aanan ma garanaysaa ee noloshoodii iyo mustaqbalkoodii labada qof ee dhalayba ayna ka fikirin yaa ka fikiraya. Waa inay child protection ka qaataan. Waa tanoo kale maaha inay gaaladu ka qaadato gabdhaha wanwanaagsan, maaha gabdhaha fiifiican in carruurta laga qaato maaha. Waa in laga qaataa qofka noocan oo kale. War xataa hadday khamri cabbaan, khamri hadday cabbaan, maskaxda wax yar baa shaqayso, waxyaaba qaarkood way ka cararaan dadka. Hadday khamri cabbaan xataa, hadday xashiishad cabbaan xataa, there is no way qof fiyow oo caqli qabo oo maskixiyan fiican dee, maskixiyan shaqaynayso, ilaan qofka carruur dhalay waa un bay maskaxdiisa shaqaynayso. Qofkaasi ee maskaxdiisu shaqaynayso ee intuu soo fariistay bara bulshada soo fariistay sympathy ku raadinayso, that means this nigga or nigga or this Somali guy or this guy waa khaniis in la dhaho, soma kani waa khaniis in lagu dhaho oo ninka carruurta ka dhalay la yidhahdo waa khaniis la yidhahdo. Tikir qofka inuu ku aargoosanayo hebel waa khaniis lagu aargoonayo, no. Qofka wax uusan ahayn, qofka wax uusan ahayn kolnaba ma qabanayso. Keliba iska dhigay indhayga caddayn la arka weeyaan adriis. Qofka wuxuusan ahayn ma noqonayo. Kama aysan fikirin owlaadan 9-ka bilood caloosha ay ku maxay u dhashay. There's a lot of women baa weydiinaya. Markaad aargoosanaysaan ama aargoosi aad ku jirtaan, do not look, Duqbilow ha fiirinna, ha fiirinin ninka, ha fiirinin. Waxaad fiirisaa, war ilmahani yar 9 bilood baad caloosha ku waday, 9 month yaad jiif iyo joog diidda, caloosha inta kula ekaatay, rafaadaysay, sickness, xanuun, isbitaalkii baa lagu geeyey, shuban iyo kaadi iyo xaar baad isku dartay. Marka ilmaha uu kaa soo dhexbaay, xanuunka aad dareemayso keliya, aad dhegeyso, xanuunka aad dareemaysay keliya yaad kaadi iyo shuban isku dartay, brrr, yaa ilmihii kaa soo baxa. Markaasaa kaaga soo baxana waad faraxdo, saabaad hooyo waa uu kugu ooyay ilmihii yara. Dhibkaasoo dhan, dhibkaasoo dhan baa usoo martay, dhibkaas oo dhan iyo rafaadkaasoo dhan ilma inaad dhashid usoo martay. Then how you thinking you this when nooca usoo martay inaad mustaqbalkoodii, futurekoodii iyo magaranaysaa noloshoodii adduunyo adigu ila waad soo dhammaysatay. Aad dhegeyso, waad soo dhammaysatay, waad ma garanaysa, waa raadinaya, waa soo diri doona insha Allah. Nolol adduunyo waa soo dhammaysatay, afar carruur baad dhashay, maalaj culus baa ku fulay. Haddii gabdhahaagi, haddaad gabar dhashoo kale ka soo qaad, ood gabar dhashay oy gabadhaadii way weynaanaysaa, gabar qurux badan oo laandheero oo Daarood Ismaaciil oo Dhulbaante weya, Darwiishaadii dhegeysa, way weynaanaysaa, dhowdi guur baa loo safriisanaya.
Soo ma garanaysaaye jiiniska ay ka timid meel kale kaa fir, jiiniska ay ka timid iyo naagta dhashay, soo la dhihi maayo waa naagtii, ma garanaysaaye, hadda ka hor baraha bulshada ama YouTube-ka sanaddu waqtiyada markeed ila waxan waa taariikh, ma garanaysaaye, aanan wallaahi la tirtiri karin wayaad dhegeyso. Naagta intay soo fariisatay